Diiri Xayd oo saaka xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta qaranka Somaliland ayaa taageeray islamarkaasna soo dhoweeyey muddo kordhintii 2da sano ahayd ee golaha guurtida Somaliland ay u sameeyeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa sidoo kale uu guddoomiyuhu taageeray islamarkaana soo dhoweeyey kordhinta muddaxileedka guurtida Somaliland.
Awalan, Ilaah baa mahad leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii 10aad 2022-ka, waxaan halkan hambalyo iyo mahadnaq uga soo jeedinayaa golaha guurtida muddo kordhintii ay u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka, kadib markii komishinka qaranku ay soo gudbin inaanay ku qaban kareen muddadii loogu talagalay in doorashada in lagu gaadho. Waxaan aada iyo aada markaa u soo dhaweyneynaa, haddaan nahay barasaabkii gobolka Daadmadheedh iyo dadweynaha gobolka Daadmadheedh, waxaan aada iyo aada u soo dhaweyneynaa muddo kordhinta loo sameeyey, ayagoo guurtidu ah kala dagaalama vacuum inuu dalku ku dhaco. Aad baanu soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo aanu ayna soo dhaweyntaa la mid ah xukuumaddu mashaariicdeeda horumarineed meel bay marinaysay. Waxaan qabaa inay inta imika taagan ee mashaariicda soconaysa ku dhammaystiri doonto muddadaa loo kordhiyey. Taana aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo aan mataqaanaa halkan ka caddaynaynaa inay sunno soo jira ay ahayd muddo kordhinta la sameeyo marka doorashadu waqtigeedii ku qabsami weydo, oo ah si aan dalku aanu dowladaan ugu dhicin in markaa ay guurtidu u kacdo oo ay samayso oo qodob ka mida dastuurkeenu u fasaxayo. Waxaa kaloo halkan ka soo dhaweyneynaa, maadaama waqtigii guurtidu asna soo dhammaanayay, muddadaa ay kororsadeen xubnaha golaha guurtiduna, ayana aad iyo aad baanu soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay, anoo ku hadlaya afkii gobolka, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Gobollada mashaariicdu ka socota ka mid baanu nahay. Waxaa noo socday iminka baalkii dhaamkii biyaha, waxaanu wadnaa riigkii, waxaanu wadnaa mashaariic kale oo gobolku leeyahay, sida mataqaanaa qabya naga garoonkii kubadda, jeelkii, meelaha caynkaasina waa naga qabyo. Marka intaasoo dhan waxaanu jecel lahay inay muddadaa ay noogu dhammaadaan iyo wixii kale ee aanu iminka dee loo baahan yahayba. Aad iyo aad baanu soo dhaweyneynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddaba iyo xubnaha golaha guurtidana ayana saasi leeg baan ugu hambalyeynaynaa.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.